Guddigan oo isugu jira culamaa udiin, ganacsato, dhalinyaro iyo weliba odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ayaa maanta degmada Beled Xaawo ka bilaabay biyo dhaamin kadib markii maalintii shalay ahayd ay sahan ku tageen deegaanada dhibaatada biyolaaneed ay ka jirto ee hoostaga degmada Beled Xaawo. Haddaba guddiga ayaa warbaahinta uga waramay inta booyadood ay maanta u direen deegaanada biyola'aanta ay ka jirto ee hoostaga degmada Beled Xaawo, kuwaas oo ay maalintii shalay ahayd u sahan tageen.
Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo, ceelasha biyaha laga dhaamiyo, booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan. Waxaan nahay guddi is-abaabulay, isxilqaamay, ka kooban culummada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku dayna inaan caawinno dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan markaa hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaaminno oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno.
Arrin dhibaato leh oo aad murugo u leh yaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meel adduunka ka nool yihiinba inay waalada soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halisoo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalahood caawiyaan. Maanta waxaa dhammaanayo dadka naftiisi weeye, dunida lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. Taa nin walba wuxuu awoodo, wuxuu aaqaro geysanayo, iska horumarinhayo, insha Allahu tacaala saasaan isku ognahay.
Dadka islaamka meel ay joogaanbo, dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhiman hayo, oo oon loo dhiman hayo, oo gaajo loo dhiman hayo, oo dad iyo dunyo ah, dadka keliya aan ahayn yaa taagan. Anigaan hadda waxaan ka mid ahaa dadkii shala safayga soo sameeyey. Aagag afar saddex oo aan qaybsannay mid ka mid ahaan aaday. Waxaan soo aragnay Ilaahayga weynaa unbay u xisaabantay. Xoolaha ariga iyo lo'da iyo dadku isku geed bay ku jiraan, wax bannaan aadahaya ma leh. Waxay u baahan yihiin baraagtu hadday u jirto inta hebelow laga dhaho neef gaari kara ma jiro. Neef walba wuxuu rabaa meeshuu joogo baad iyo biyo in lagu siiyo asagoo fadhiyo, meel uu u foofahayo soo daaqahayana haba yaraatee ma jirto. Dadka asaga ah oo dad iyo dunyaba leh oo dhibaataysan yaa waxaa loo doonahayaa gurmad islaamnimo oo dadkaas islaamka ahana ay ayaguna Ilaahay agtiisa wax uga dhigan hayaan, ayagana lagu noolaynhayo, naf ay u tahay. Yaan qayladhaan u naha meel ay joogaanbo. Waxaan u qayladhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado.
Abaarta sanadan ku dhufatay dalka Soomaaliya ayaa si gaara u saameysay gobolka Gedo, ayadoo dhowaan saddex caruur ay haraad ugu geeriyoodeen deegaano kala duwan oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Beled Xaawo.